Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la soo gaadhay hadahan idiin soo tabin jirnay. Waxaanu war idinka haynay dalka gudihiisa iyo dabadiisa. Warku wuxuu idinka imanayaa telefishinka SBC xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaysaa aniga Hodan Siciid Ibraahima. Qodobada wararkayga ugu waaweyn ee haddii Eebaha awoodda liidma aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ayaa kala saxiixday mashruuc horumarineed. Madaxweynaha xilka ka degaya Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa kulan uu la yeeshay wasiirada waxa uu kala dardaarmay in la dhowro hantida xilliga kala guurka. Maamulka gobolka Banaadir ayaa xalay casho sharafeed iyo soo dhaweyn uu sameeyey guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti. Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa qaraar ka soo saartay natiijadii hordhac ahayd ee doorashada Somaliland. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gaadhay degmada Waajid ee gobolka Bakool. Ciidamo ka tirsan Jubbaland ayaa maanta tababar loogu soo xidhay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose. Intaasi waa qaar ka mida qodobada aan idin hayno kuwa ugu doorka roon leh. Iminkana waxaad u diyaar garowdaan qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh.